Waa maalin kale iyo madal kale oo qiimo badan oo aynu kusoo gabagabeynayno, aynu kusoo xidhayno wejigii labaad ee tababarka garsoorayaasha iyo xeerayaasha cusub ee kusoo biiray garsoorka. Waan ku faraxsanahay inaynu maanta tababarkan, saynu halkan ka ballan qaadnay markii aynu soo xidhaynay ama aynu bilaabaynay tababarkii kan ka horreeyey, inaanu noqon doonin tababarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey, laakiin uu noqon doono tababarkii ugu horreeyey inay dhabowday oo wejigiisii labaad maanta aynu halkan kusoo gabagabeynayno. Farxad weyn ayay dhammaanteen inoo tahay. Insha Allah sidoo kalena kana noqon maayo kii ugu dambeeyey ee waxaynu rajaynaynaa tababaradu inay sii socdaan oo akhyaarta halkan fadhida ee garsoorayaasha iyo xeerayaasha iskugu jira keliya ta maahee in waajib laga dhigo garsooraha ama xeeraalyaha ama howlwadeenka garsoorka Soomaaliyeed u shaqaynaya inay jiraan tababaro waajib ah oo cayiman oo laga rabo inuu sanad walba qaato. Hawshaas waxaa ka shaqaynaya macadka. Insha Allahu tacaala waxaa lasoo dejin doonaa oo hadda la dhammaystirayba manhajkii macadka. Waxaa lala wadaagi doonaa sanad walba courseska loogu talagalay sanadkaa in la qaato. Garsooraha ama xeerayahana waxaa ikhtiyaar loo siin doonaa inuu doorto sanadkaa courseska uu rabo inuu qaato. Courseskaa qofku ama online ha ku qaato isagoo haraasi ama macadku hasi ama se kalaba qaatay, laakiin waxaa la soo rogi doonaa ugu yaraan qofka howlwadeenka garsoorka inay jiraan tababaro joogtaa iyo aqoon kororsi joogtaa oo ay sanadkii qaataan, si mar walba kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda bahda garsoorka. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo macadka tababarka garsoorka oo si hagar la'aana uga shaqeeya iskuna xilqaama qabsoominta tababarada noocan oo kale ah. Waxaa kaloo rabaa iyagana inaan bogaadiyo tababarayaasha ka tirsan garsoorka ee isugu jira garsoorayaasha iyo xeraalayaasha oo iyaguna hawl ka dheeri ah shaqadii caadiga ahayd oo idmaayeed qabta, waktigooda ay shaqada caadiga ka baxaana bixiya tababarkan. Oo aad dareemi kartaan qaar badan oo idin ka mid maadaama macallimiin soo haydeen inaad tababar bixiso wax dhigto hawsha ay leedahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka fikiraan inta halkan la joogayo casharka la bixinayo, laakiin waxaa ka culays badan inta casharka lasoo diyaarinayo. Iyagana waxaan rabaa inaan runtii bogaadiyo. Idinkiina halkan fadhiya tababarka qaadanayana waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo runtii sida howlkarnimada iyo rabitaanku ka muuqday, daacadnimadu ka muuqateed uga soo qayb gelaysaan, annagoo og duruuftiina aada ku sugan tihiin oo weli wixii aada xaqa u lahaydeen aan meel la saarin. Runtii taas waxay noo muujinaysaa dadka aad tihiin siday idinka go-an tahay inaad ummadda Soomaaliyeed u adeegtaan, inaad ugu adeegtaan mushaar la'aan, inaad ugu adeegtaan sixilqaan, inaad waqtigiinii oo dhan shaqooyinkiinii intaad ka timaadeen idinkoo mushaahar in adeegaa bixisaan tababar halkan fadhida maalintii inaad shaqada tagtaan. Runtii waxayna tusaysaa dadka aad tihiin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanay, aad baanu ugu hanweynay hawshaasna annana waa ka shaqaynaynaa. Dardaaran marar badan baa halkan laynaga iska yidhi. Garsoore Cabdinaafic oo halkan ka hadlay laakiin ugu dambeeyeyna jeediyey. Marka waxaan filayaa qalbigeennuna waa buuxaa oo dardaarankii lagu celcelinayo waqtiga badan waa ka buuxa. Idinkuna dad akhyaar oo ehludiin oo aqoon-yahan oo garanaya waxaad meeshan u timaadeen iyo halkaad u socotaan iyo shaqada idin hortaada ayaa tihiin. Aayadihii Qur-aanka ahaayoo halkan laynooga akhriyayna wax badan bay inooga tusaaleynayeen oo iyaga inoogu filaa waano iyo wax sheeg iyo wacdi haddaynu war kale oo dhan iska dhaafno. Taas baa dhammaanteed laynaga filayaa inaynu ku shaqayno. Kalsoonidaana iyadoo 100% ayaan qabnaa. Marka waxaanu idinku ducaynaynaa dhammaanteen, aanu ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo shaqada aynu ummadda u hayno, inagana dhigo kuwo qayb ka noqda dibudhiska iyo dib soo kabashada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isla markaana horseed u noqda inuu dalkani noqdo dal sharci ku shaqeeyo, dal sharcigu qof walba ka sareeyo.
Mas-uuliyadda koowaad cidda ay saaran tahay waa inaga weeye. Markaa runtii waxaa laynaga rabaa inaynu ku shaqayno sidii garsooruhu sheegayey, inaynu noqono xalaal miirad, erey aada u ballaaran weeye, oo aynu ka fogaano wax kasta oo xaaraan ah. Mar kasta oo xaaraanta iyo dulmiga aada xaggiisa u leexato, waxa weeye waa mar kasta oo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo sharafkaaga iyo magacaaga intuba uu dhaawac soo gaadho oo ay baaba'aan. Markaa taas baa inoo ballana. Waxaa inoo ballanaa xalaal miirad, waxaa inoo ballanaa hufnaan, waxaa inoo ballanaa karti, waxaa inoo ballanaa aqoon, waxaa inoo ballanaa dadaal. Taasaynu insha Allahu tacaala ku xaqiijin karnaa hadafka aynu leenahay, adiguna adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanaysaa. Waxaad qaadateen halkan tobigyo aada iyo aada u muhiima ama qawaaniin iyo shuruuc aada iyo aada muhiim ugu ah garsoorka iyo dabaqaadda xeerarka. Xeerarkii ugu waaweynaa marka laga hadlayo xeerarka dalka ayaad halkan muddada dhowr iyo tobanka maalmood ku qaadanayseen. Ugu horreeya xeerkii ciqaabta guud iyo xeerkii madaniga iyo anshaxa laga rabo garsoorka. Saddex arrimoodoo runtii aada iyo aada u muhiima oo mug weyn weyn. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo 11 maalmood iyo 11 bilood midna kuma filla in xeerka ciqaabta guud, xeerka madaniga, anshaxa garsoorka lagu daboolo oo qofku kaga bogto. Laakiin sidii garsooryo afkiina ku hadlayay sheegay, waxay ahayd indhafur keliya ta laydiin tilmaamayey culayska jiraa intuu leegyahay, laydinkana rabo inaad idinku halkaas ka sii amba qaadaan oo dadaal dheeraada iyo waxbarid nafsiya iyo cilmi baadhis iyo akhris iyo qoris intaba idinku aad samaysaan. Taas unbaa laydin tilmaamaya. Macnaheedu maaha 11 maalmood iyo 11 dambe iyo 21kii kasii horeeyey in lagu dabooli karo qawaaniintaas inta ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dhowr article oo ka mid ah ayaa waxaa laga qori karaa, haddii analysis iyo lafagur lagu sameeyo, buug laga qori karaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, yaanay tababarada halkan laydin siinayo loo qaadanin inay idinku filan yihiin inaad gaadhaan heerkii looga baahnaa inaad noqotaan fuqaha qaado, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad dadaalkaasi sii laabtaan oo aad kasii faa'idaystaan. Waxaa kaloo iyadana idinkula dardaarmaya inaad ku dadaashaan barashada luuqadaha, afafka keenu ugu horeeyo, kuwa kale ee qawaaniinteenu ku qoran yihiin ay ku xigaan. Qawaaniinteenu inta badan saddex luuqadood ama saddex af bay ku qoran yihiin: Ingiriisi, Talyaani iyo Carabi. Ugu yaraan inaad laba barato waa muhiim. Haddii kale fahamka aad ka qaadan karto shuruucdeeda iyo qawaaniinteedu runtii wax badan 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 ayaa kaa dhinaanaya. Markaa taasna iyadana in lagu dadaalo waa soo jeedinaya. Aada iyo aad baan runtii idiin bogaadinaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa, idinka iyo cid kasta oo tababarkan gacan ka geysatay. Waxaanaynu maanta halkaa kusoo gabagabaynaynaa oo idinku soo xidhaynaa tababarka wejigiisii labaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.